Anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xisbiga uu hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol ayaa waxaa saameyn weyn hadda uu ku yeelanaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kaasoo haddaba laga dareemayo gudaha dalka iyo dibaddiisa. Farmaajo oo dalka gudihiisa kusoo wajahan, sidoo kalena gobolada dalka booqanaya, iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la sheegaya xisbigiisii inuu dib boodhka uga jafay. Waxaa la sheegayaa in qaybo badan oo kamid ah maamul goboleedyada ay ku biireen, haddana la sheegayo inay si toosa ula safteen xisbigaasi. Ka dhacaya magaalada Kismaayo oo la sheegayo inay saameyn weyn ku leeyihiin xisbiga Nabad iyo Nolol qaar kamid ah maamul goboleedyada oo ka cagajiyadaya, iyo weliba shirar ka dhacaya magaalada caasimadda oo ay yeelanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo qaybo badan oo mucaarad ka mid ah oo la sheegaya in hadda si toosa ay uga hor imaanayaan dowladda Soomaaliya siday wax ku wado. Wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegaya in tallaabooyin ay qaadayaan oo ku saabsan dastuurka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wararku ay sheegayaan inuu doonaya in si degdega dastuurka u dhammaystiro, qaybihiisii ugu horreeyeen hadda la gelayo. Wararkii ugu dambeeyay baarlamaanka Soomaaliya oo guux xoogan hadda uu ka dhex soconayo ayaan warbixinteena daha kaga rogan. Muuqaalkan uu kusoo gaaro saaxiibada dala wadaagsiina shaargare, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee muuqaaladana sida joogtada ugu xidhan. Qodobada ugu horeeya haddii aynu ku bilaabano, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, halkaana degan, ayaa la sheegayaa in hadda xisbigiisa dib boodhka looga jafay, kaasoo la sheegaya in saameyn weyn uu ku yeelanayo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu horreynba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa hadda inuu xisbigaasi dad waaweyn oo ay kamid yihiin siyaasiyiin caana uu kusoo darayo, kaasoo la sheegaya in hadda xil ay ka hayaan dowladda Soomaaliya, kuwana ay horey xilliga soo qabteen. Ugu horreynba waxaa la sheegayaa in madaxa ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa la sheegaya in lacagihii ugu tirada badnaa hadda uu qaybinayo, kaasoo la sheegaya in si weyn ay uga taageerayso dowladda dalkaasi Qatar iyo dowladda dalkaasi Itoobiya inuu soo baxo ama dib xukunka ugu soo laabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inuu ku sugnaa magaalooyinka Istanbul iyo Addis Ababa ayaa la sheegaya inuu ka shaqeynayo arrimo badan, siyaasiyiin badanna uu soo xirgelinayo, kaasoo la sheegayo inay hadda si toos ugu biriyeen xisbigaasi Nabad iyo Nolol. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in xisbiga Nabad iyo Nolol isku shaandhayn lagu sameeyey, kaasoo la doonaya hadda in siyaasiyiin jilib culus lasoo geliyo xisbigaasi. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay hadda in dad markii hore dowladdiisii xukunka uu hayay xilal ka hayay ay karkaarka weydaariyeen, wax badanna uu ka bartay, isaga oo shaaca ka qaaday inaysan mar dambe la goyn doonin siyaasiyiin uu sheegay lugaha inay qabteen oo shacabka ay ka hor keeneen. Waxa uu sheegay in isbedelkii hore uu soo celin doono Farmaajo iyo markuu la kulmay siyaasiyiin caana, isagoo sheegay in dad badan oo isaga taageersan ay taageeradii dib ula laabatay, haddana uu doonayo inuu quluubtooda dib u soo celiyo, xisbigaana uu doonayo in boodhka uu ka jafo, kaasna uu sheegay inuu iska ilaalin doono cid kasta oo hagardaaminaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya xisbigiisa, sida uu sheegay Farmaajo oo la fadhiisay siyaasiyiin markii hore si weyn ay iskaga soo horjireen, haddana waxaa sheegaya xisbigaas inay ku bireen. Farmaajo ayaa la sheegayaa in dalka gudihiisa uu kusoo wajahan yahay, isagoo magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu horreyn imaan doona, halkaasna la sheegaya in xarun weyn uu ka furi doono oo xisbiga Nabad iyo Nolol, kaasoo la sheegaya inay ka qayb qeeli doonaan siyaasiyiin caana oo la sheegaya in xisbigaasi ay ku biiri doonaan, qaarna xalfadda ay kasoo qayb gali doonaan. Soo dhaweynta iyo qaabanqaabada la sheegaya in lagu soo dhaweynayo Farmaajo ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Farmaajo uu kulan gaara la qaadan doono qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba siyaasiyiin caana oo la sheegaya hadda inay si weyn uga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xoguhu waxay intaas tilmaamayaan in madaxweynayaashii hore iyo weliba qaar kamid a ra'iisulyaashii hore ay kamid yihiin Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, Cabdiweli Sheekh Maxamed iyo siyaasiyiin caana ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonaan, kaasoo la sheegaya inay si toos uga hor imaan doonaan in dastuurka wax laga bedelo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in qabanqaabada lagu soo dhaweynayo shir weyn oo ka dhaca caasimadda ay hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in xisbigiisu saameyn weyn uu ku yeeshay qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada oo ay kamid yihiin Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Galmudug, oo si weyn uga taageerayaan in madaxa hadda xilka haysa ay kusoo laabtaan. Xog aanu helay waxay noo xaqiijiyeen inay ku dadaalayaan lacagihii ugu badnaan ay ku bixinayaan xisbiga Nabad iyo Nolol si ay usii jiri lahaayeen madaxda hadda xilka hayso ay kamid yihiin Koonfur Galbeed iyo Maamulkaasi Galmudug oo markii horeba doorkii hore ee madaxweyne Farmaajo xukunka isaga uu ku fadhiisiiyey. Xogtu waxay tilmaamaysaa in shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee maamulkaas Jubbaland oo maalmaha inagu soo dan halkaas ka dhacaya masiirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo in galaangal weyn ay ku leeyihiin xisbiga Nabad iyo Nolol, si ila xoga kaasoo la sheegaya inay doonayaan inay qudarinayaan shirkaasi iyagu in go'aamadiisa ay wax ku yeeshaan, iyaga oo dusha kala soconaya, sida xilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in la taliyaal khaas u samaystay iyo weliba dad badan oo taageerayaasha hore soo celiyay oo gobolada dalka booqanaya, maamul goboleed intooda badan, kaasoo la sheegaya in xisbigaas xarumo ka furan doono, dib weynna boorka looga jafi doono. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamed ayaa la sheegayaa inay il gaara ku hayso mucaaradka Soomaaliya ee soo tariya weliba dhaqayada ay sameynayaan, waxaana la sheegayaa in xildhibaano aad u tiro badan oo taageersan xukuumadda la sheegayana in hadda xukuumadda ay ku qabaan arrimo badan oo ay kamid yihiin inay galaangal weyn ku leeyihiin arrimaha siyaasadda, dastuurkan ay sixinayaan, inayna wadaan mooshin badan ay ku difaacayaan xukuumadda. Madaxweyne Xasan Maxamed ayaa la sheegayaa inuu go'aansay in si degdeg loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inay ka go'an tahay in maalmaha iyo bilahan soo socda la doonaya in dastuurka intiisa ka dhiman la dhammaystiro oo baarlamaanka Soomaaliya si toos ay u ansixiyaan, si ila xogaan inoo xaqiijiyeen. Sidoo kalena madaxweynuhu ku dhawaaqi doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenadiisa, kaasoo xogaan hele ay sheegayaan in sidoo kale uu raacin doono guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka uu isku dhafi doono, sida warar aan hele ay sheegayaan. Xasan Maxamed taliyaashiisa waxay sheegeen inay ka go'an tahay in dastuurka si degdeg ah u dhammaystiraan, doorasho qof iyo codan waddanka ka dhacdo, sidoo kalena gobolada dalka inta ay ka haystaan kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo, sida madaxweynaha Soomaaliya saraakiisha dhinaca amniga iyo la talinta iyo siyaasadda u qaabilsan ay warbaahinta u sheegeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed ayaa la sheegaya maalmaha lagu soo aadan in furimaha hore ee dagaalka uu booqan doono, kaasoo la sheegayo inuu ku wajahayo dagaalkii ugu cuslaa oo lala gala kooxda Al-Shabaab oo ciriya dhula, kaasoo ugu horreynba lagu wajahayo gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijiyeen in qabanqaabada lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Xasan Maxamed ay ka soconayso furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dowlado badan uu ka codsaday inay ku taageeraan hub iyo weliba dhaqaalaha oo tiro badan oo ay kamid yihiin dowladda dalka Turkiga, Masar, Uganda iyo weliba dalka Jabuuti ayaa la sheegayaa inay hadda si toos ula safteen dowladda Soomaaliyana ay taageerayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaabna dhowaan lasoo gabagabayn doono, sida aan xogaan ku helay ay sheegayaan, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka oo madaxweynuhu go'aansay in deegaanada tirada yar ee kooxdaasi kaga dhumaalaysanayso dhowaan lasoo gabagabeeyo. Isla doonin in doorasho qof fiican waddanka ka dhacdo, dastuurka wax ka bedelo, sidoo kalena dagaalka Al-Shabaab uu sii wadi doono. Intaas way iga go'an tahay, waa intaan ku ololeeyey, mana ka talaatuli doono, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Maxamuud.